In ka badan 10 qof ayaa ku dhintay, tiro kalena waxaa ka soo gaadhay dhaawacyo kadib markii saaka hiirtii waabari qarax lala beegsaday xarun uu magaalada Gaalkacyo ka deganaa xerta wadaad lagu magacaabi jiray Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare. Dadka ku dhintay weerarkaasi ayaa waxaa ku jiray wadaadkii xertaasi madaxda u ahaa, afar haween ah oo ay midi ka tirsaneed xerta wadaadka iyo qaar ka mid a ilaaladiisa. Weerarka oo ku bilowday qarax ismidaamin ah oo loo adeegsaday gaadhi Land Cruiser ah ayaa waxaa xigay iska horimaad hubaysan oo u dhexeeya ilaalada goobta la weeraray oo ahayd xero ay degganaayeen wadaadkaasi iyo weliba kooxdiisu. Taliyaha ciidamada Danab ee Galmudug Cabdicasiis Cabdulaahi ayaa u sheegay warbaahinta in lasoo gabagabeeyey iska horimaadkii u dhexeeyey kooxihii weerarka soo qaaday iyo ciidamada howlgalka kala hortegay oo saacado qaatay.
In qarax aad iyo aad dad shacab lala beegsaday wuxuu bilowday saakii. Waxay qaraxu sameeyeen qolada sharwadayaasha ahi markay ahayd saacadda 12-kii subaxnimo. Hadda oo aan joogno 2 saac iyo bar ayaanu soo afjarnay. Dhimashadooda hadda intaan aragno oon xaqiijinay waa 4. In ka badanna inay jirto waa macquul, laakiin weli meelihii dagaalku aan kula galnay baanu ka raadinaynaa. Aad iyo aad baan maaragtay uga xunnahay in dad shacab ahoo degan guryahoodii ay bam lala soo aado. Taasna ciidankaa u taagan mar walba inay shaqo ka qabtaan haddii la joogo degmooyinka ama caasimadda. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Danab iyo ciidanka isku dhafka ee ciidanka magaalada jooga iyo biliiska iyo nabad sugidda oo ka qayb qaatay howlgalkan si guud aan u wada galnay, aan ku soo afjarnay si aad iyo aad u wanaagsan. Hal nin oo u dambeeyo dhaawac ahaa ayaanu haynaa hadda, inuu dhintana macquul weeye, laakiin hadda waa nolyahay. Oo dee tirakoob saxa ma hayno, laakiin maybe ilaa 9 qof 8 qof oo nolo sheegaya.
Qaraxan saaka ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa ku abuuray dadka deegaanka welwel, waxaana dagaalka u dhexeeya ragga weerarka soo qaaday iyo ciidamada Danab uu socday muddo ku dhow hal saacada. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi saaka lagu qaaday magaalada Gaalkacyo ee lagu dilay wadaadkii caanka ka ahaa magaaladaasi.